Wacalaykum salaam hooyo.
Haye, xaaladda ka war. Wiilka kuwada igu dhib horta.
Fiicanahay hooyo.
Wiilka kuwada igu dhib marka kore.
Ah, Ozilow. Yaa taa taliyow?
Waa baafin soo ma?
Haa, baafin waa taliyow, baafin waa.
Haye, baafin, haye, baafin waan qaban karnaa, haa. Haye, u dhib.
Haa, baafin waa.
Haa, baafin, haye, laakiin caawin ma samayn karno. Haye, soo dhowo maama.
Hooyo waa dhowahay.
Hooyoy, magacaaga?
Magacayga Dhaqan Idris Jeelle la yidhaah.
Dhaqan.
Dhaqan Idris Jeelle aa la dhahaa.
Dhaqan Idris Jeela lagu dhahaa. Dhaqan Idris Jeela. Dhaqan Idris Jeela, haye. Qabiilkee taa maama?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel. Gaal Jecelna yaa ka taha?
Ismaaciil Aadan ma taqaan?
Ismaaciil Aadan, haa, Ismaaciil Ruush.
Ismaaciil Aadan Ruush lama yiraahdo. Ismaaciil Aadan ma taqaanaa adiga?
Haa, Ismaaciil Aadan waa aqaana.
Haye, Ismaaciil Aadan waa kala baxaa, sugoobaan ahay.
Ismaaciil Aadan Sugo waa ka sii taa.
Haa.
Haye.
Marka wiilaa iga maqan habarteeye.
Wiilka kaa maqan yaa wey maama?
Wiilka Murulo waaye.
Wiilku waa Murile. Murile yuu ka yahay?
Haa. Yabarseen.
Garbaseen.
Yabarseen, Yabarseen. Hay.
Yabarseen. Yabarseen.
Haa. Haa.
Haye, Yabarseenna yuu ka yahay?
Yabarseen. Lafta hoose maa sii rabtaa adi?
Maya, inaad taqaanid unbaa ku weydiinay.
Haa, ma iha maxaa Yabarseen iko iha maxaa jidla waa, ma ogtahay horta jidlaha sii kala baxa marka.
Murile ma jidla?
Haa, jidlo waaye maxaa?
Ah, haye.
Jidlo waa jidlo gugundhabo ma aho marka.
Ha, jidla gugundhabe, laakiin Murile inuu gugundhabo ahaa ma ogeyn taani.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Ya Murile ma ogeen he Cabdinaasir.
Mas-uul toos ayaa ugu diray marka rasiidkana waxaan usoo diray Tapepe steelka waa ugu diri waay.
Gabadhii baa toos ugu didhe.
Aabo.
Ah, gabadha u dira.
Aawe, marka marka
Inta kale aan fasaxaya markaad ku dirta, hay hay.
Ya.
Inta kale anaa u dira, inta kale adaan ku sugaya, ayadaa aan fasaxaya inteeda kale marka. Waa arkay si waa u dirta, ayadaa u dirta. Thank you.
Ha, marka rasiidka waa kusoo diray yaa ldin Abgaal benoshin waa insha Allah.
Diyaar.
Ay mas-uul.
Salaamullah. Okay, marka Murile Yabarseen, haye, wiilku magacii?
Yabarseen waa.
Warfa.
Wiilka Anis Axmedaa la yiraa.
Anas Axmed ayo?
Haa. Anis Axmed Cabdi.
Anas Axmed. Anas Axmed Cabdi, haye. Markii kugu dambeysay xagee joogo?
Anis, haa.
Goormay kugu dambeysay?
Markii iigu dambeysay maxaa ahaye Nairobi aas ka baxay, Canada jooga.
Haye maam.
Canadaas jooga halay dhahay.
Mar maya, adigu Adigu wiilkan soomaadan dhaleen?
Hooyo. Haa, anaa laygu hubaa, ilaahayna waa imaqlaa boqorka ah oy wax ka dahaarneen. Haa.
Wiilka marka Axmed Cabdi iyo adiga goorma isguursateen?
Mar hore aan isguursanay, 77-dii aan isguursanay, kabacdi hore kama dhalin.
Wiilkan goormuu dhasha marka?
Wuxuu dhashay maxaa ahaye 81-dii.
81-dii. Haddana waa meeqa jir?
Adila fiiri hee, maxay meeqa jira ma ahayn?
Ha, haye.
40.
Haye.
Haa, adigaba xisaab waa taqaanaa.
Okay, wiilkii sidee buu aduu soomada aduu okay, 81-dii buu dhashay, haye.
Dugsiga Axmed Gure uu ka qalin jebiyey. Cabdiqaasim geli doorinaas wadanka ka tegay.
Cabdiqaasim markii la dooranayo waddanka tagay, yaa kaxeeye?
Haa.
Xaggee buu aaday? Yaa kaxeeye?
Nairobi, aniga Nairobi kowdii hore aaday.
Wuxuu yidhaahday hooyo Nairobi waa aadaya miyuu ku yidhi misuu iska baxay?
Haa, anigaa sagootiye. Markaas diyaarad waxaas ku raaca maba haynin, baabuuraan inta ka saaray, baabuurta xataa muqalis ay laheeday, dhulka Gaal Jecelaa la maraayo kor eh. Meesha cidahooda marka meesha ugu horeeyo degan maxaa.
Waa sax.
Murul Kenyas jooga, Warfaa Xirsi waaye isaga. Maxaa ahay Yawarsan wuxuu ku yahay Warfaa Xirsi, Maxamuud Warfaay waaye, Cali Maxamuudaa la yiraahdaa, qabiilkiisa saasaan u aqaanaa.
Haye.
Waa kaasi.
Marka wiilkan Nairobi aada markuu dhahaa kuugu wardambeysay Kanadu aad.
Markii Cabdulaahi Yuusuf oo maxay wadanka Xamar uu imaanay aan hal mar is aragnay oo yimid dowladdii Cabdulaahi Yuusuf soo la socduu yimid, waa is aragnay. Mar alla markaan is aragnay hal biryaan is aragnay. Maalintii kale markaan u noqday hoteelow deganaa, hooy ii imaaba yiri, waa u tagay aniga abtigiisa ayuu isula tagnay. Wuxuu yiri marka maxaa ahay hooyo mi ahaa labadan biri waa joogaa. Wax yar ka bacdi abtigiisa u tagay, abti ani waa baxaa, Nairobigaygaan ku noqonaa huu dhahay. Markaasaa iigu war dambeysay.
Haye.
Markaasaa iigu war dambeysay ba aragti aan arko, markaasaa iigu dambeysay.
Haye.
Aa.
Kadib marka ma raadisay wiilkiiyo ma laguu soo sheegay oo wax war iyo wacaala until now ma sidii baa ku laadahay?
Sidii kuma li iyo maxaa ahaye meel kasta habarhay waa og tahay beerkeedaa duleela, ma ogdo?
Sax, beerkaa duleela, sax bema.
Maxaa ahaye meel kasta karaada ani adoogood adoog asu ii gabar waa adoogood xataa ilama korin, walaalkee ila kori oo wax ii baray. Marka maxaa ahaye meel kasta haddaan gacanta geliyo, inta tag inta tag, ilmo isagoo la dhasho, wiil isagoo la ilmo isagoo la dhashay, habartood Habar Gidir tahay. Wiilashaan ayaan dhaweeto aan u qayliyey, war waxaan iri saanaa i haysata, wiilkii waa maqan yahay, idinkana waa idinla dhashay, anna waa dhalee, wax raadiyo. Wiil maxaa ahaye midkoo ahaa waa raadiyey, naagow helay, naagtiyaa nambar iyo maxaa ahaye sawirka soo dirtay.
Naagtiyaa number iyo sawir ka soo dirtay, haye.
Haa, naagti markay sawirka iyo nambarka soo dirtay, wiilka waa ii keenay, waa wacay, baloogaa saaray. Anigaa wacay, baloogaa haa. Wiilkii waa wacay, wiilkii markii nambarka loo keenay iyo sawirka waa wacay, maxay baloogaa saaray. Wuxuu yidhi eedda adigana waa kaasi bal ku quuso. Meel kasta haddaan ka wacay, nin walba qof walba nambarkiisa haddaan ka waca, baloogaa saaraa.
Marka nin block ku saaraya maxaan ka baafinaynaa maama ka raadinaynaa marka?
Waxaa la yiri maxaa nimay hanka ka maqan tahay anaas gacanta geliyaa, ma ogdo? Waa maxaa nin walba
Maya, waxaa samaysaa horta nidaamka waxaa sameynayaa baafinta un baafinta horta baafintu waa kooban tahay. Sidii hore waa in laga soo bedelaa la rabaa. Waxa weeye wiilka sawirkiisaan soo saaray, waa lagu duubi, waxay sheegaysaa markii kuugu wardambeysay magaciisa, saddex faatixaan kuu maraynaa, markaas halkaas kasoo gabagabaynaynaa kiiska.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa, marka sawirkiisaan soo saaray, sawirku ma sawirkaagiba?
Haa, sawirkayga iyo sawirkiisa labadaba waa hayaa. Ani hadda ani kula hadda ma ii jeedido.
Haa.
Sawirkiisan waa lagu soo diraa wiilkaan wacaa. Dhiibaanow.
Soo kan maaha? Waa anaa haya, anaa haya, anaa haya, anaa haya.
Haye, haye, hay soo.
Wiilkan aabihii, wiilka aabihii mee?
Maahan, maahan.
Waa hayaa, waa hayaa.
Ma ahin.
May, anaa soo saaraya, waa hayaa qofkan, waa hayaa wiilkee kan soo ma?
Haye, haa, su waaye.
Ha, okay. Magacaaga, qofka wiilkan baafinaya oo magaciisa wiilkan waxaa baafinaya hooyadii oo ah Dhaqan Idris Jeelle oo ah Gaaljacal Ismaaciil Aadan Sugow ah. Wiilkan magaciisa waxay ku sheegtay in la yiraahdo Anas Axmed Cabdi, inuu dhashay 81-dii, laguna qiyaasi karo haddeertan ragga 44 jira ama 43 iyo meelaha. Ninku Anas waxay tirahday maamadu waa Murile, waa Yabarsiin bay tiraahday. Waxaana iigu wardambeysay intuu ka baxay, maxaan ku idhaahdaa, inuu Nairobi aaday. War iyo wacaala markaas iigu dambeysay. Nambarkiisa la iisoo diray bay tiri. Nambarkiisana mar walba markaan waco wuu xiran yahay. That means nambarkii baa xiran.
Kanada joogaa.
Kanadaas jooga baan.
Haa, waxaana lagu sheegay inuu Canada joogo. Canada ka xagee?
Ma aqaanay aniga meeshaas waa layma dhihin, laakiin Canada u jooga un.
Okay, haye, ninka wiilka magaciisa iyo
Cadnaan ubax soo tuurta asaa reer Canada oo malaynaa. Ma aragta, Cadnaan?
Canada Awsil dhamayso, maamada way
La wer, maya, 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 qaado, qaado, qaado hadda hadla rabsid.
Maamada waxay weydiinaysaa, yani iyadoo ceeb tahay maamada, yarka miyay tuurtay markuu yaraa? Weydii.
Ah. Iweydii, su'aal fiican waaye.
Markuu yaraa maamooyinka Soomaalida ilmaha way dayacaan qaar qaar. Miyaad tuurtay wiilka? Wiilka wejigiisa iguma cusba, ma fahanti?
Maya, maya hooye, oday la'aanaan koriya, xataa oday la'aan adoogoodoo nool. Adoogood markaan kala tegayna sanad iyo 8 biloodaas jira, gabar oo asagoo ka yarana sanad jira ahayd. Anaa korsaday, walaalkeeyaa ila koriyey. Shahaadadiis Axmed Guri ay ka qaatay xataa waa hayaa, ma tuurin.
Mayo hooyo, raali noqo. Marka su-aal ay ahayd, wiilkan wejigiisa
Ma nool yahay aabihii?
Maya, aabihiis ma noola. Aabihiis warta oo dhiiggaa lagu qarxiyey maxay ayaantii oo cidahan ay meesha joogeen, askari waxaas ahay, sargaal meesha ku dhintay. Ilaahay idankiis.
Hayo hooy, sawirkiis waa ka qaatay, insha Allah meesha ka keenana ka keen, hoostaan kaala soo hadlay. Ayeeyaa ii tahay, ayeeyadeedu waa kala jecel. Insha Allah hooyo kula shaqayni.
Insha Allahu Ilaahay khayr ku siiya, Allah kuu fududeeya adigana.
Aamiin hooyo, aamiin.
Haye, hal mar faatixada bal maamada ha loo mar. Hooyay, bal hal mar wejigaaga intaa gadaal uga degtid, bal hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi, hal mar ku soo celi.
Waayo.
Luuqa kaala soo hadlaa.
Magaciisa ku soo celi, magaciisa ku soo celi. Waxaa ku soo celisaa qabiilkiisa ku soo celi. Qofkii allaale, qofkii mataqaanaa wiilkaas wax wacaalaa ka helo inuu wiilkan haddeertaa maamadooda uu la xiriiro Injineer Liibaan, waynu ka codsanaynaa. Wiilkan magaciisa haddaa hal mar idinkugu celiyo, waxaa baafinaya Dhaqane Idris Jeele oo ah hooyadii Gaaljecel ah, qabiilkeedu Ismaaciil Aadan Sugow ka ah. Wiilka magaciisa waxaa ku sheegtay Anas Axmed Cabdi, qabiilkiisa Murule Yabarsiin, inuu yahay dadkii dhashay 1981kii iyo da'da 40 iyo xoogaaga ragga lagu qiyaasayo. Markii loogu wardambeysayna waxaa lagu sheegay waddanka Canada.
Cid allaale ciddii warbixin ka haysa ha la xiriidho Injineer Liibaan Cabdiqaadir oo maamada hadda la jooga. Wabilahi towfiiq. Faataxan hal mar maro inuu maamada Ilaahay u sahlo, wiilkeeda usoo dedejiyo ay hesho. Wiilkuna waa wiilkan meesha saaran wey. Qof waliba ha raadiyo, ha baafiyo, hooyadaas war fiican ha u keeno. Faatixadana noo mar hal mar dhammaantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فتح. إله ربي الرحمن، إلهي ربي الرحمن، أديسا waxba kugu ahayn, hooyada wiilkeeda dhaqso usoo hel. Ilaahay rabbi raxmaanow, Ilaahayow rabbi raxmaanow, qalbigiisa laftirkiisa hadduu nool yahay, Ilaahay rabbi raxmaano soo geliya inuu hooyadii raadiyo oo nambarka ka qabto. Isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa nambar inuu raadinayo reerkiisa. Ilaahayow rabbi raxmaano isku sahal, Ilaahu isku sahal. Wiilka waxaa la dhahaa Anas Axmed Cabdi. Faatax. Marka haye hooyo, khayr baan kuu rajeynanaa hooyo macaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah hooyo, insha Allah.
Waayahay, furo kaamarada islaantaana ballaari.
Siniba.
Furo, furo, furo ayana.
Ma baafin ba iyadana?
Bal warayso.
May, dee caqli ku darantay oo isku xiji kare.
Soomaalida dabada layga haya haddaad tiraa bir baa isaga gelinaya, annagana bir baa gelinaynaa bay kuleeyihin.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Wallahi dad baa loogu helaa weerarka barnaamijkan, wallahi billahi.
Wallaahi billahi.
Seynab muud ka soo bax.
Okiyaalihiisii bay wadataa.
Seynab muud ka soo baxa dee abti.
Haya abti, waa ka soo baxay.
Haye.
Abti oo waxaan baafinayaa gabar ay ilma adeernahay oo iyadoo yar Kismaayo hooyadeed kala tagto, Afrika la gashay.
Sug, gabadha aad baafinaysid magaceeda?
Saare Yuusuf Maxamed Cali Shabeel baa dhahaa.
Gabadha aad baafinaysid, qofka baafinaya magacii oo dhammaystiran?
Seyna Faarax Maxamed Cali Shabeel.
Saynab, Saynab, haye.
Faarax Maxamed Cali Shabeel.
Gabadha baafinaysidna?
Saare Yuusuf Maxamed Cali Shabeel.
Sahro Yuusuf, haye.
Maxamed Cali Shabeel.
Sahro Yuusuf Maxamed Cali Shabeel, Sahro Yuusuf.
Safiyo, Safiyo, Safiyo waay, Safiyo waa isku qalday, Safiyo.
Safiyo.
Ah, Safiyo.
Safiyo sawir ma ka haysaa?
Abti, waaga ay dhuntayba sawirba lama aqoon.
Safiye Yuusuf war Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel meeqa jir bay ahayd? Meeqa jir baad daadi ku qiyaasi leedahay hadda?
Abti, aniga hadda waxbay wax yar bay iga yar tahay, waa dadka 50-ka dayba jirinba ka weynba.
Adiga 60-ka jira, 50 maxaa?
Ya.
Hay, waa 50 jir. Haye, waa 50 jir, maasha Allah.
50 ba ku qiyaas.
Haye, goormay kugu wardambeysay?
Abti, gabadha iyadoo yar bay hooyadeed iyo adeerkay kala tageen Kismaayo. Reer Kismaayood bay ahaayeen. Kismaayay hooyadeed kala tagtay. Waxay la gashay Afrika, laakiin Afrikada inay Ugandha tahay, Ugandha maaha, Tanzania inay tahay iyo inay tahay Tanzania, Uganda, labada mid kole Afrikay la gashay ilo Afrikada meesha tahay.
Tanzania.
Ama waa Tanzania, kole Afrikay la gashay.
Afrika marka ay la gel Afrika markay la gelayso sanadku waa sanadkee?
Waa 90, waa 79.
Waa 1979. Sahre Yuusuf Shabeel qabiilkeed?
Waa Ugaar Salebaan.
Waa Ugaar Saleebaan. Ugaar Saleebaan ayay ka ahayd?
Cabdiraxmaan Ugaar.
Cabdiraxmaan Ugaarna ayay ka ahayd?
Abti, wallahi intaa ka badan ma aqaan, aniga iga aqoon, laakiin awowgay waa magac dheer oo qofki garanaya waa la soo qaban.
Cabdiraxmaan Ugaar.
Aa.
Haye.
Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Caashe Cali. Hooyadeed waxa waaye Dishiisha waaye. Ilmo waxaa la dhashay baa la yidhi, adeerkay gabadha kale u dhashay. Ilmo waxaa la dhashay baa la yidhi Swaqroon miya? Haa, Swaqroon.
Haye.
Oo bah waaweyn ah.
Haye.
Waka.
Marka cidda kaxaysanaysa Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel oo wadamada Afrika la gelaysa yaa wey?
Waa hooyadeed.
Hooyadeed magaceeda sheeg.
Abtow, Caasho Cali bas aan kasaya. Anigoo waa yaraa marka arkay anoo yar baa
Caysho Cali yee ahayd hooyadeed, qabiilkeed?
Dishiishe.
Dishishe.
Dishiishe. Ah.
Caruur baa la dhashay oo Siwaaqroona.
Ah, saan maqlay.
Waa la dhashay. Hee, saaradu manaag buran beed, manaag madow beed, manaag cad beed, tilmaam.
Gabar dhuuban bay, gabar dhuubanoo cas bay ahayd. Anoo yar baa arkay. Aniga waxba igama yara, igama yarayn xoogaa dadka isu dhow ama saddexda ama afarta kale weyn ba ahayn.
Hee.
Gabar dhuubanoo dheer oo sur dheer bay ahayd oo caataa.
Gabar surdheer oo caataa bay ahayd, haye.
Daaniga igu daba way yareed hadde markaas, gabar yar bay ahayd.
Qofaa ku qiyaasi leeda u eg tahayna.
Abeheed waxaa la dhahaa Reegsmayood, waa adeerkay Yuusuf Lugalago baa lagu naanaystira. Aabaheeda u egayd, indho waaweyn bay lahayd, kowdhe.
Kow.
Aabaheedna nin dheero caata abuu ahaa. Adeerkay nin Kismaayo caanka abuu ahaa, Ilaah u naxariista, Kismaayo ku dhintay.
Hee.
Marka aabaheeda usoo egayd, laakiin aabaheed way ka casid, adeerkay wuu madoobaa.
Maya, Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shaleebaan oo Majeerteena.
Cali Shabeel waaye, Saleebaan maaha, waa Cali Shabeel.
Daya oo Majeerteena, Cali Shabeel daya.
Waa Shabeel. Haa, Cali Shabeel, haa.
Haada Cali Shabeel baa ku leeyahay. Waxaa ku yidhi Safiyo Yuusuf Maxamed Cali Shabeel, soo ma?
Haa, sax waa.
Waxaa tiri anigoo magacaygu yahay Saynab Faarax Maxamed Cali oo ah 72 jir, waxaan baafinayaa Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel.
72 jir.
Oo haye, sorry, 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 ta'da khaldan waa ku laabanaya one more time. Haye. Adigoo ah Saynab
Tay way ii soo qoray mar 70 ii soo qoray, wala dadkan way fara fudud yihiin.
Aad bay u fara fududin dadka. Saynab Faarax Maxamed Cali Shabeel oo baafinaysa gabadh la yiraahdo Safiye Yuusuf Maxamed Cali Shabeel oo ku qiyaastay 50 jir iyo meelahaas. Waa qabiilkeeda, waxay tiri waa Majeerteen, waa Saleebaan Maxamed, waa Ugaar Saleebaan, waa Cabdiraxmaan Ugaar. Hooyadeed waa Dishiishe, waxaa la oran jiray Caasho Cali. Caruurta la dhashay Siwaaqroon bay ahaayeen. Siwaaqroon waxay ka ahaayeen ma aqaano. So intaa maaha?
Haa, abtiinta waay, haa.
Qofkii information haya Zaynab luuquu u geli karaa, anigana waa iisoo diri karaa. Faatixadana hal mar noo maray inuu Ilaahay usoo dedejiyo Zaynab oo qalbigeeda u raaco inay hesho.
Aamiin ya Allah. Ilaahu aan helo gabadha, waa lala yahay raq iyo ruux wax sheega waa lala
Ilaah waa adeeg.
Ilaahu aamin, faataxa.
Dhammaanteenba aamiin. Faatax.
Ilaahu aamin, ilaahu aamin.
Ilaahu aamiin, insha Allah.
Ayadii ayna noolayn, waxay dhashay in la helo baa la rabaa.
Waxay dhashay in la helaa loo baahan yahay xataa, haa.
Hadda gabar dee ma aha, way guursatay, waana lagu yidhi xitaa, laakiin ciday guursatay lama mar bay warqad soo dirtay baa waagi la qaxay maarag. Bay warqad soo warqadiina lama interes garayn, gabdho walaalaheed isku saagay, warqadii lama interes garayn, meesha ka timid lama yaqaan, laakiin qof baa keenay baa li warqadda waagii oo baafinta la samayn jiray oo United Nation warqadaha keeni jiray, UN ta maxay wax magac UNHCR miyahayd?
Bishaas.
Raadinaysa aabaheedna markaa sariir buba saaraa, waa xasuusta ani isagoo sariir saaran baan ka qaxnay, Kismaayo uga qaxnay.
May qofkii information haya in adeer waa soo qabsan kartaan.
Ilaahay information cusub la keeno ninka yaqaan.
Waa ka masaxay, waa ka masaxay Zaynab. Zaynab oo lacag dambe raadinaysa midinka arkay, anaa faataxa u maray, waa ilowsiiye.
Waa iska dhaafay odagaa moo
Zaynab in la caawiya rabtaaba ama Zaynab lagu caawinaa.
Aniga Ilaahay waa caawina weydiistay, raxmaanka raxiimka waxa layga caawiya Ilaahay iguma keeno.
Hadda soo gabadhi maada baafsan.
Ya.
Gabadhi waa baafsan soo ma?
Beeray, anaa dadka caawiya baay.
Ha, waxay ku tiri gabadhii soo laguma baafin bay ku tiri.
Walaal, waa mahadsan tahay, thank you so much baay, sakallahu khayr.
Zaynab iska xir kaamirada marka.
Anaga xafiiska ma dhibaan weero, ma dhibaan weero, maxaa ma dhibaan u qoran?
Waa sax.
Weero ma dhibaan qortaan oo fadhiya.
Ah.
Reer dhibaa qortaa noo fadhida.
Kaay bal wuxuu ku ninba wiilba wuxuu yidhaahdaa hal hees ma lagu qaba horta?
Aniga?
Haa.
Xaajigii anoo 17 u imaan la joogaa.
Aan kula jooga odagii?
Haa, waa joogaa abti.
Maasha Allah, yuu ah horta?
Waxa weeye kaska qabe, kaska qabe mataqaana?
Kaska qaba imise sanada wada nooshin hadda?
Cabdiraxmaan Harti.
Haa, 40 ku dhow dhow. Gabadhaydaa 30 iyo dheer jirta. Coradayda 33, haa, 33. August bay 34 gelisay. Ilaahay nafta noo August soo socota.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta kaale guriga marka waa adiga iyo odayga bes baa degan, carruurta hadda waa nii weynaadeen.
Ciyaal baa haystaa.
Dukaanna way leedahay.
Aa, ciyaalkayga ciyaal baa haystaa. Adaa ka mid a maxaa? Ah.
Odagii aawo, odagii ma hurdaa? Haa, shaqo jira habar. Maasha Allah.
Ameerika alsee baa layskala socotay, waa ogtahay. Subaxii mar baan keligay guriga ku hara.
Dukaankiina aawo?
Dukaanka guriga waaye wakaa. Ma aragtaa?
Aa, waa runtaa.
Ma aragtaa dukaankayga wakaa? Guri dhexdiis ku yaallaa. Waa dukaan oo luqluqa, dukaan sharciysan ma. Laakiin warqadda waa haystaa alaabta lagu gato. Waa ii sharciysan.
Laysinkii haa.
Waa haystaa, laakiin waa dukaan xaafadeed. Reer Wardey. Walla shaqa
Waa ku salaaminaa wallaahi oo bilaahi oo talaa maanta adiguna waa ka faa'iidaysata, saas waa kusoo dhex darsata wallaahi. Marka aragtay laba baafin oo isku xigta lasoo galay adna dhac.
Ka tagtay odaygii magaca lahaa, magaciisa maraba anaa ka sheege. Ma intaa ka tag waan ku xanaaqi jiray, intaa codad baan ku qoray iigaa soo jawaab luuqaaga fiiri.
Aniga iyo codadiisu waa duubta.
Anaaba gabar walaashayo reexa maro baafinaya.
Igaa soo jawaab, xitaa imaa fiiri. Waxaan ku dhihi jiray meeshaan ka baxay baan ku dhihi jiray ciil bay ka qabay.
Oo Fartuun Shariif la dhaho.
Abti aad baa u jeclaa.
Salaamullah, salaamullah.
Mobilkan intaad damisid shit yaa.
Codkii waa gaaban.
Mobilka intaad damisid shit haa.
Meesha inaa joogto waa nabcaan jiray moogta.
Yaa.
Meesha inuu joogo waa nabcaan jiray, cod baa u qori jiray.
Ka jiid, ka jiid, ka jiid, ka jiid.
Isaga nin wax bartay, isaga nin wax bartay, nin wax bartay weli waa joogaa isaga.
Maasha Allah dhe. Maantaba mataqaanaa waa kaa baafintaadii laga qayb galay, ma garatay? Maasha Allah dhe, meesha shaqo badan buu ku hayaa.
Maya, maasha waa la socdaa, wuxuu hayo dhan waa la socdaa, maasha Allah, waa socdaa, waa joos baan joogaa, idinkama maqlin. Habeenkii markaa soo gashaa isaga
Maasha Allah haye.
Salaamullah, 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 salaamullah. Mid baa qolaaba heesna la soo gashayba.
Haye waay.
Ahaataba calafkaagu waad heli.